Fara badan baa aaminsan oo Soomaaliduna ka mid tahay in fadli gaara ay leedahay habeenka 15-ka Shacbaan. Islaamkii ee muslimadii inuu sifada ay yeelato in dadka la cafiyo. Hada shahr, xabiibaati, dadka qalbiga waa laga saaraa, qof kasta xor baa laga dhigaa, dadka wejiga Ilaahay kariimka baa loo cafiyaa, Ilaahay dartiibaa dadka loo saamaxaa. Bisha Shacbaan waa bil u baahan in camalkaaga Ilaahay loo geeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu gallay bishii khayrka badnayd, bishii Shacbaan ayaynu gallay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bil barakaysan sida bilaha kaloo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishan, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibati, waa bil khayr fara badan leh oo ka horeysa bil kasii khayr badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr shuhuuri waa shahr Ramadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana shaharka, waana bisha Qur-aanku soo degay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr layaali waa khayr leylat alqadarka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa leylada bidaat oo kasoo degay, habeenkaas ayuu sida gaara usoo degay leeyahay Qur-aanku. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabiibaati, waxaa jira xadiid Usaama bin Zayd uu nabigu ku yiri: "Yaa Rasuulallah, lam araaka tasuumu shahran min ashuhuur kama tasuumu shahra Shacbaan." Farasuul Llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yiri Usaama bin Zayd: "Nebi Allow, maan arag bil kaaga soom badan bishii Shacbaan. Sidaad u soontid bishii Shacbaan bilaha kale uma soontid." Wuxuu ugu jawaabay Rasuul Llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Dalika shahru yaqfilu الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم." Ayuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: bishaasi waa bil khayr badan, waa bil ay dadku ay ka jeedaan ama ay qaafiliin kaga yihiin bisha Rajab oo ah axad shahr alxaraamka weeyaan. Wuxuu yidhi waxay kaga qaafilin kaga bisha Rajab oo ah axada shuhuurta bisha sanadka, oo ah bisha sanadkan ah ashhurulxurumka ayay kamid tahay bisha Rajab. So bisha Rajab dadka xoog bay isku ilaaliyaan lena waa ashhurulxurum. Then wuxuu nabigu wuxuu waxay qaafilin kaga noqdeen labada bilood bay dhexda ugu jirtaa iyo bishii ka khayrka badnayd oo ah bishii Ramadaan. Lidaalika wuxuu waxaan jecelaynaa waana bil buu yidhi nabigu, miisad bay leedahay, calaamad bay leedahay ah inay bishaas tahay bisha acmaasheena oo dhan Ilaahay loo qaaday subxana watacaala. Sidee ya xabiibatii? Maanta oo kale waa bishan maanta 1 bay ahayd, beri waa 2 insha Allah. Bisha maanta bilatay waa bishii sanadka, acmaashii sanadkeen oo dhan waa bisha Ilaahay loo qaadayo. Camalkeen kastoo dhanoo soo dhacay maanta ayuu Ilaahay loo geynayaa, bisha Shacbaan baa loo geynayaa. Waayo bisha Ramadaan waxaa bilaabmaysa maqaadiir cusub iyo life cusub ayaa bilaabmaysa, subxaan Allah. Fa bishan kheyr fara badan Ilaahay hainooga qoro insha Allahu tacaala, Ilaahay hayna looga geeyo camal saalixo fara badan. Lidaalika camalkeena waxa badan fiican bisha Ramadaan inaynu sida nebigu sheegay bisha Shacbaan waxa aada u wanaagsan intaynaan Ramadaanba gaadhin inaynu soonka sii badino, waayo calaamado fiican nawaad ka faa'iidaysa oo kheyr fara badan baad ka faa'iidaysa oo ah ilaa soonkuna uu yahay axad acmaasha oo Ilaahay loogu dhawaado subxaana watacaala ee sirta ah ee cidna ogaan karayn miyaad soomantay mise ma soomanid. Ayadan waxa weyn camal khayr qaba oo barakaysan oo ah in maasha tabaaraka Allah kugu berbeergaraynaya inaad bisha Ramadaan adigoo soon jidhkaagii bartay ay bisha Ramadaana kusoo gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lidaalika xabibaati, bishan Rajab waa bil fadli fara badan leh cinda Allaahi, waa bil kheyr fara badan leh oo ah bisha acmaasha Ilaahay loo geynay subxana watacaala. Noloshan waxaynu joognaa in Ilaahay acmaasheena loo geeyo, acmaal kheyr qabta aynu shaqaysano. Waxaa lagu leeyahay, subxaan Allah, balina bacd alxadiid wuxuu sheegay in salaada subax iyo salaada casar waqtigaas in loo geeyo Ilaahay aydan acmaasha maalinta camalkaad samaysid waxaa loo geeyaa Ilahay, waxaa loo geeyaa waqtiga subaxda iyo waqtiga casarka. Waxaad matalan xalay soo samaysay subaxda, waxaad maanta sameynaysa casarka camalkaagu siduu ahaa ayaa loo sheegaya. Lena waa waqtigii dee maabeyn casarka wuxuu dhexda ugu jira habeenkiiyo maalinta. Subxaan Allah, oo malaa'igtu waa waqtiga isweydaartay baa layidhi, malaa'igta habeenkii, malaa'igta maalintii, iyagoo acmaasha kale sida ayay qaarna sii daadegaan, qaarna ay kor u kacaan, qaarna ay soo daadegaan. Fa waxayna iskugu soo ururaan malaa'igtaas, waxay iskugu yimaadaan oo iskugu yimaadaan malaa'igta subaxii iyo malaa'igta habeenkii. Waxay goor ku isku soo beegmaan waqtiga ah waqtiga subaxa, salaada fajr marka la tukanayo ayay isla kulmaan.
Kulankoodi waa waqtigaas kulankay isla kulmaan oo ah kulankii acmaasha Ilaahay la bilaabayay. Ilaahay markaasuu ku dhaha: "Kayfa taraktum cibaadii?" Ilaahay baa weydiye ku dhaha: "Cibaadkayga sidee baad kaga timaadeen?" Markaasay yidhahdeen: "Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun." Waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya, waxaana noo tagnay iyagoo tukanaya. Kuwii yani malaa'igta markay isweydaarato, qaarna waxay odhanaya waxaanu tagnay iyagoo tukanaya, qaarna waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya. Failana cibaadaysano oo ah cibaadada wixii nala abuuray ifkii naloo keenayba weeyaan, subxaan Allah. Inta kale xabiibaati, sidii noo soo, subxaan Allah, siyaamka iyo soonku waa cibaadad aad u wanaagsan. Nabigu Isniin iyo Khamiis kasta waa soomi jiray. Saddexda cisho ay bil walba laga soomo ayaa inoo samaysan siduu nabigu inoo sheegay. Yani waxaa jirta Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, siyaamka labada ama saddex cisho Caashuuraa. Waxaa jirta Carafa siyaam soonkeeda. Fa soonku waa cibaadad Ilaahay loogu dhawaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaal walikraam subxaanahu watacaala la hor dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah. Aydan Abu Hurayra xadiid uu soo wariyey radia Allahu canhu, saxaabiga weyne Cabdiraxmaan bin Sakhri Dosi ee loogu yeero magaciisa ku magac dheer Abu Hurayra, wuxuu yihi Abu Hurayra, wuxuu yihi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "In acmaal bani aadam, acmaasha bani aadamka, tucrad kula khamiis ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع الرحم." سبحان الله. Wuxuu nabigu عليه الصلاة والسلام maalinta Khamiista ayaa acmaasha loo geeyaa ee habeenka Jimcuhu soo gelaya ee Ilaahay acmaasha adoomaha loo geeyaa. Fa Ilaahay ma aqbala camalka mahmad camal uu sameeyo ama camal saalaxa ay samayso taqaadicday raximkeeda ee goyso raxim goyska ah, lama aqbala camalkeeda, subxaan Allah. Falidaalika xabaati ixrasuu kula alxirs insha Allah inaad silata raximka aad ilaalisaan biidni Illaahi tacaala, ood aad ilaalisaan silada Ilaahay idiin doortay. Dadku asxaabtooday jecel yihiin, waayo asxaabtaadaa doortay, waad jeceshaha, waad kama hadhido, hadday kugu qaldamaan waad la heshiisaayo, waad daydaydayo way ku. Laakiin silat raxim ama raximka Ilaahay kuu doortay waad goynaysaa, waad nacaysaa, waana amrinu Ilaahay ogolay subxana watacaala. Sidaa asxaabta loo raaligeliya loo daba socdo, waa in loo raaligeliyaa ahalkii faamiligana insha Allah. Bisha Shacbaan, subxaan Allah, bisha soonka badan uu nabigu inoo soo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa bil khayr fara badan leh, waa bil acmaasha Ilaahay loo geeyo oo Ilaahay camalkeena o dhan, waa bishii sanadka oo dhan camalkeena soo sameynay bishan baa loo geynay. Bisha Ramadaan waa bishii baqaadiirta ee aqdaarta la qoray fi leylat alqadr. Fa idan bishan waa bishii acmaasha Ilaahay loo geynayay. Fa maxaa kugu fiican inaad samaysid? Waxaa fiican inaad samaysid inaad siyaamka nabiga sidaa uu nabigu sheegay aad badisid, iyo camalka saalaxa iyo sadaqaadka iyo khayraadkaba insha Allah, iyo silata raximkooda ilaalisid. Sayida Caaisha radiallahu canha waxaa kasoo warisay nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay tiri: "Lam yakun النبي sala Allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthar min shahri الشعبان، فكان يصوم شعبان كله، فإنه كان يصوم شعبان كله." Nabigu Shacbaan oo dhan buu soomanaan jiray baa min kutur bishaasi ay muhiim xaggiisa ka ahayd oo arkayay inay khayr fara badan ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, subxaan Allah. Aydan siyaamku waa, soonku waa wax aada u wanaagsan oo la amaanay. Khayr siyaam siyaam khayr soom soom Daauud buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Afdal siyaam buu nabigu sal alla slam siyaam Daauud, kaana yasuumu yowman wayaftiru yowman. Soon waxa ugu wanaagsan soonkii Nabiyullaahi Daauud. Daauud wuxuu sameeyey maalin uu soomi jiray buu yidhi nabigu alayhi salaam, maalina uu afurnaan jiray. Fa soonkaasaa ugu wanaagsan buu yidhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Macnaha wuxuu kuu sheegay inuu soonka Ilaahay jecel yahay, soonkuna uu yahay camal Ilaahay loogu dhawaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Falaabudda in la soomo oo soonka la badsado mar hadduu nabigeeniiba aw sida nabigu u soomi jiray, sida Caaisha ay sheegaysay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waataa soo warisay sida Caaisha ay tiri nabigu bishoo dhan Shacbaan nabiguu soomanaan jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Aydan xabiibaati, Sayida Caaisha waxaa tiri nabigu sal Allahu alayhi wasalam ma jirto bil oo ka soon badnaa bisha Ramadaan, subxaan Allah. Kaana rasuul Allah sal slam bay tiri, yani soonkiisa xoog buu nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo siyaam wuxuu ahaa khayr fara badan oo Ilaahay kaga rajeynay isagoo nebi Allah ah.
Fahada rasuulullahi, takhayalu ya xabiibaati, inuu yahay nebigii Ilaahay, haddana uu nebigii Ilaahay, subxaan Allah, sidaa u soom badan yahay, isagoo Ilaahay ku yidhi wixii aad samaysay waa lagaa cafiyey, maa taqadama min dambik wamaa ta'akhara, waa lagaa cafiyey. Subxaan Allah, nebiga dhan Ilaahay ka cafiyey dunuubtiisii oo dhan, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu ugu dhowaanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, xabiibaati, oo Ilaahay ugu baryaya, uu jeclaan jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu mar walba uu arkay isagoo sooman bisha Shacbaan. Fa Shacbaan waa bil khayr badan. Khayr se bishaasi, xabiibaati, sifad bay leedahay. Laabud qofka islaamkii ee muslimadii inuu sifada ay yeelato oo ku saabsan fikirkeeda iyo qalbigeeda iyo maxay heeday caqligeedaba, in mar walba inay saameyn weyn ay ku yeelato shaygaasi. Alaa wahuwa maxay? In dadka la cafiyo. Hada shahr, xabiibaati, dadka qalbiga waa laga saaraa, qof kasta xor baa laga dhigaa, dadka wejiga Ilaahay kariimka baa loo cafiyaa, Ilaahay dartiibaa dadka loo saamaxaa. Bisha Shacbaan waa bil u baahan in camalkaaga Ilaahay loo geeyo. Fa Ilaahayna wuxuu leeyihi ma aqbalaya camalka dadka mutakhaasimiinta ah, dadka isku cadhaysan ma aqbalaya camalkooda. Wuxuu yihi qaatico raximka ma aqbalaya camalkooda. Falidaalika ya xabiibaati, si camalka Ilaahay loo geynayo noqdo camal saalixa oo la aqbalay, laabud, xabiibatii, Allah yaxfadik, haddii dadka camalkaaga la aqbalay inaad adiguna dadka cafidid oo dadka qalbiga ka saartid, ka soo saar dadka qalbiga, oo dadku insha Allah raalli aad iska ahaataan, iyaguna raalli ha ka ahaadaan, adna raalli ka aha, waayo waa la dhimanayaa oo qabri unbaa la gelayaa oo Ilaahunbaa loo tegaya subxaanahu watacaala. Marka waxba meeshan lagu sii dheeraan maayo. Meeshan afar gelin baad nooshahay, gelinka shanaadna waabad hooyatayo, reerka dadka ahlul qubuurta baad ku jirtaa. Waa shantaa gelin in gelin lixaad aan lahayn. Waa gelinkaad yar tahay, gelinkaa teenagerka tayd soo koraysid, soo barbaarisid, gelinka aad shabaabka tahay, iyo gelinka afraad, gelinka aad qofka weyn tahay ee xanuunadaada iyo dee qabrigeeda soo dhawaanaysa ay badanayso. Gelinka shanaadna, xabiibati, maba jiro gelin ka dambeeya oo waa kii qabriga la wada joogay, qabriga lagu wada jiro ee barzakha lagu wada joogo. Halkaasubaa dee noloshaada dambe barzakhaas ayaad ku sugi doontaa daar almaqar oo ah ama naar ama janna. Ilahay ahli jannaha naga dhigo, naartana Ilahay naga xijaabo insha Allahu tacaala. Fara badan baa aaminsan oo Soomaaliduna ka mid tahay in fadli gaara ay leedahay habeenka 15-ka bisha Shacbaan, laakiin axaadiista laga soo wariyey bishaas habeenkaas inuu fadli leeyahay gaar ah waa xadiid mostly sida loo wada eegtay kulligood marka la wada arkay sheegaysa inay daciif yihiin oo sheegay daciifnimadooda la xaqiijiyey. Faleylata Shacbaan wax allaaliyo wax uu kaga fadli badan yahay layaaliga kale ma jiro oon ahayn siyaamka nabiguu soomi jiray. Bishoo dhanna waa bishaas acmaasheena cindallahi loo geynayo, camalkeena Ilaahay loo qaadayo, bisha cafwiga iyo toobada iyo khayraadka iyo codqa min annaarna waa bisha Ramadaan, sida nebigu xaqiijiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii su-aasha la weydiiyey Ibn Baaz, la weydiiyey su-aashaas, maxaa 15-ka bisha Shacbaan maxaa la soomi karayaa, camal cibaado khaasa ma loo samayn karayaa? Wuxuu yidhi wax alaali waxa cibaadada khaasa loo samayn karaya ma jirta aan ahayn dee hadday kusoo beegmato habeenada layaalilbiidka oo habeenka 12aad, 13aad, habeenka 13aad, 14aad, 15aad ee bil walba laga soomo, bil walba laga soomo, bisha sanadkii laga soomo, bil kasta laga soomo, bil walba laga soomo ee nebigu noo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika xabiibaati, waa habeenka 14aad, habeenka 13aad, habeenka 14aad, habeenka 15aad. Habeenkaas haddii kusoo beegmato waa khayr wa baraka haddii la soomo, laakiin habeenka 15aad camal khaasa loo sameeyo si dad badan aaminsan yihiin iyo soom iyo cibaadada u gaaraa ma jirto. Nebigu Ramadaan bisha Shacbaan oo dhan buu soomanaan jiray, wuuna soom badnaa. Soom waxaaba lagu leeyahay kaadile bishoo dhanba uu ahaa ka dhigan jiray nebigu bil la soomo. Wuxuu bisha acmaasha Ilaahay loo geeyo. Maalinta yani inagu ma garana sida acmaasha lagu geeyo, ma marba maalinba qaar baa la qaaday acmaashooda, ma maalinta hore noqon kartaa, ma dhexda noqon kartaa, ma bisha ugu dambeysa noqon kartaa, ma garanayo. Wala nebigu mu wada soomeen. Nebigu habeen maalinkii 15aad oo kaliyuu soomi lahaa. Taasina waa daliil kale oo ah xaqiijinaysa Inaana, subxaan Allah, aan la aaminin fikradda ah in la soomo habeenka 15-ka Shacbaan oo keliya si dadku aaminsan yihiin. Falidaalika xabiibaati, nasal Allah albaari, Ilahayna wanaagsan waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo khayraadka iyo barwaaqooyinka iyo acmaasha saalixada in Ilaahay hordhiganayno, inuu Ilaahay soo camal kastoo saalixa Ilaahay qabiltu xaggiisa ay ka ahaato. Ilaah raxmaankii wanaagsane, Ilahay waxaan weydiisanaynaa farxado iyo bishaarooyin fara badan inuu Rabbigeyn ugu arsaaqo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa in Ilaahay maqfirad iyo toobad Ilaahay nasiiyo subxaanahu watacaala. Lidaalika ya xabiibaati, nasal Allah inuu insha Allah idinkan idinku arsaaqo wax alaaliyo waxaad jeceshihiin oo dhan ay jannadu ugu horeyso biidni Illahi tacaala. Ijtihaadkii la badiyo bishan insha Allah, cafisna dadka layska wada la dhigo oo qofna inuu cuqdad ama dhibaato ha u qaadan, qofna ha ka xumaanin, qofna inuu kaa xumaanin. Acmaashaada saalixada badso. Allah idin xafida insha Allah, Allah idin barakeeyo.